Kooxda kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga hadleen hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo kaga hadlayey mudaharaadada ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku baaqeen. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID in mudaharaadadaasi ay ku baaqeen ay dhowaan qabsoomi doonaan, islamarkaasina cid hor istaagi doonta aynay jirin. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay uun wasiirka arrimaha gudaha oo saaka yidhi wax mudaharaada la qaban maayo. Maxamed Kaahin horena de waa lagu sheegay mudaharaadkii hore u baaqday, waa loo geeyey in labada xusbi mucaarid ay mudaharaad salmiya ay qabanayaan. Iminkana waan ugu celinaynaa Maxamed Kaahin, waxaanu leenahay mudaharaadku wuu dhacaya, cid joojin kartaana ma jirto. Mudaharaadku waa wax distoorkeena inoo ogolan yahay oo distoorku inoo jidaynayo. Wax distoorka ka baxsanna oo xusbiyada qaranku ay samaynayaanna ma jiraan. Mudaharaadka salmiga ayay samaynayaan. Wakhtiga hadduu yidhi hore ugu meeraystay Maxamed Kaahin, wakhtigana lama soo sheegin, xilligana lama garanayo ay qabanayaan. Wakhtiga iyo xilligaba waan iclaaminaynaa, waanan sheegaynaa. Amba degmooyinka Hargeysa u yeedh, amba saraakiisha ciidanka u yeedh, mudaharaadka cid joojin kartaa ma jirto. Waana wax sharciya oon samayn doono labada xusbi mucaarid amba isbahaysigu. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, haddii aad amniga dadka mudaharaadayaasha ah aad ilaalin weydo, hadhow toole arrinkaas wuxuu kugu noqon doonaa arrin weyn oo aad u adeegsato awood iyo xoog. Maxamed Kaahin mar walba shirka jaraa'iduu qabanaayo oo hanjabaayo, dee dalkan adeer hanjabaad iyo digdig laguma haysan karo. Dalkan waa dal dimuqraadiya. Waxaynu la soo noqonnay xornimadii iyo kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre uga erinay inay dadku ku noolaadaan si xor ah ay u noolaadaan oo ay rayigooda cabiri karaan, oo waxa distoorku u jideeyey oo ah dowladnimada aynu maanta haysanay 30-ka sannadood tacabkii inaga soo galay, inaynu maanta shaqsi hadal aynu u weerarno, inaynu waxaynu doonno iska nidhaahno, aynu distoorkii ilaalin weyno, waxay noqonaysaa caqabad aada u weyn. Marka Maxamedkan waxaan leeyahay, waxaan kuugu celinaya, kuu sheegaya, mudaharaadkaas wuu dhacayaa, mana joojin kartid. Waraaqaheediina waanu soo gudbinaynaa, ayaamaha soo socdaanu dhacaya. Waxaanu yar noqon lahaa ciidamada bileysku waa ciidamadii qaranka Somaliland. Waan arkay habeen dhowtal saraakiil ciidanka ah oo soo fadhiisatay tifiyada oo hanjabayay. Waxaan u sheegayaa 9-kii bishii lixaad wixii dhacay ee ahaa mudaharaadkii yaraaya dhacay ee weliba labada xusbi aanay dee u dhammaynee ay suuqa ku qabteen, tacadigii ka dhacay waynu garanaynaa in dad la laayay oo qaar xiniyaha laga saaray oo qaar iyaga la joojargareeyey waynu ognahay. Waa wax Somaliland o dhanna og tahay, duniduna ay og tahay. Waxaan leeyahay mudaharaadka dhacaya saraakiisha bileyska ee u hanjabaya shacbiga uma hanjabi kartaan. Saraakiisha bileyska iyo ciidanka bileysku waxay ciidan bileys ku yihiin shacbiga, shacbigaana quwadda iyo awoodda iskale ugu sarraysa dalkan. Bileyska waxaan u sheegayaa, bileysku waa ciidankii qaranka. Xusbiga Kulmiyadda ma tiidin bileyska haddaa tihiin, dadka oo dhan baad u dhaxaysaan, dowladnimadaad u dhaxaysaan, xusbiyada mucaaridkaa iyo kuwa maanta xukunka hayaad u dhaxaysaan. Xusbi keliya tade haddaad istidhaahdaan difaaca, dee waxaa ka baxaya haykalkii dowladnimada iyo nidaamkii dowladnimadu meeshuu ka baxaya, oo waxaad noqonaysaan xusbi keliya tayna difaacdaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada saraakiisha bileyska ee soo fadhiisanaya shaashada ee hanjabaya, ha isceebaynina. Ciidan qaran baa tihiin, ammaanka dalkanaad ilaalinaysaan, shacbigaad u dhaxaysaan. Madaxweyne Muuse hadduu baxa taga hadhow toolana, madaxweynaha kale iman baad la shaqaynaysaan, mar walba idinku waad joogaysaan. Marka waxaan leeyahay bileyskana ilaaliya dadkaa soo bixi doona taageerayaasha xusbiyada mucaaridka ah oo banaanbax salmiya qabanaya. Ninka xabad ku soo rida wuxuu noqonayaa dembiilo dagaal buu noqonaya. Ninka xabad shacbiga u adeegsada dembiilo dagaal buu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridka la shaqeeya, mudaharaadkaana ilaaliya.
Raxmaan raxiim. Koley waxaa sheegay intii badnaa, hadalkii badnayd waxaa dhameeyey Maxamed Aadan baan dhameeyey. Anuun yar baan ku darayaayo, meesha waxaan arkayaa oo keliya tahay in xukuumaddii Farmaajo kale meesha ka dhalatay. Yani waxaad moodaa inuu macallin u ahaa waxa weeyaan Villa Soomaaliya, inuu casharo badan kasoo dhigteed moodaa madaxweynaha qaranku, oo sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa banaanbixii uu Farmaajo diidayey, ciidankii uu adeegsanayay, awoodda u adeegsanayey, waxyaabihii oo dhanba meeshan ka muuqdaan baad moodaa. Tallaabadan uu arkaya waxa weeyaan in sidii foosh xumeed Farmaajo u baxay, villada uga baxay, in madaxtooyada qaranka Somalilandna uu uga bixi doono Muuse. Waxa weeyaan cod buu ku yimid, codkii inuu ku tagaa sharaf ayaa sharaf dhaantaa. Inuu kordhiisma samaysto iyo inuu wax kale u sii xaadho mid toona maaha. Waxaan filaya madaxweynahana hal nin baa waalaya, Farmaajada nin baa waalaya. Ninkayna Kahin la yidhahdaa wuxuu waalaya madaxweynaha qaranku waalaya. Ninka la yidhaahdo, ninka loo yaqaano waxa weeyaan Fahad Yaasiin wuxuu waalayey waxa weeye Farmaajo waalayay. Maanta madaxweynaha qaranku inuu waxa weeyaan ina Kahin soo waalo, hadallada soo yidhaahdo ma habboona. Waxaan soo jeedinayaa halkii Fahad Yaasiin maanta waxaa inoogu jiraa, innaga waxaa inoogu jiraa waa ina Kahin. Ina Kahinow, hadalkaa uu ka shaqayn maayo halkan, walla inaanu ka shaqaynayn, bile inaanu ka shaqaynayn. Awooddaas leedahay ciidanka waxa weeyaan ku kala qaybina, ciidanku kala qaybsami maayo. Ciidanku dantooda way garanayaan, berit hole waxay og yihiin inaad dhaafayso adigu haddaad Fahad Yaasiin tahay. Waxaan tusaale u soo qaadanaya wixii ku dhacay waad ogeeyeen. Ciidankii Farmaajo adeegsan jiray. Ciidankan waxaan uga digayaa, idinku waxaad tihiin commission dhex baad tihiin, idinku dhexdiina ku ekaada. Dadka waxa weeyaan u dhexdhexaad, dadka dhexdhexaadkiisa ugu ekaada, u commission gareeya. Waxa weeyaan wixii laydii diro ee waxa weeyaan saayida ugaad ka joojinaysaan. Mudaharaadkuna u dhacaya weliba hadduu lahayd ma foga. Warqadiina waa la qorayaayo, waa loo geenaya ina Kahin warqadan ku meersanayo dheydkeyga, maandheedkeeda halkani doonayno dhammaanba waanu sheegaynaa. Marka waxa weeye ina Kahin markaa hindhi hadduu wax samaynayo, marka warqaddaa loo geeyo, wax kale haddaan u jeedin, wuxuu doono dab ha hindhiso. Annaga ale ina Kahin waqaas dab ha hindhiso hadduu diido weeyaan. Haddii kalena waanu tusanay waxa weeyaan hadduu aqbalana dee wuu ku qasban yahay, hadduu diidana dab soo hindhis baa la ina Kahin. Wabillahi tawfiiq, salamu calaykum waraxmatullah.
TV-ga waxaan ka daawanayey ciidankii booliiska oo soo fadhiistay TV-ga oo xabad xabad u hadlaaya. Ciidamadu had iyo goor booliisku iyadu ama halka ha joogeen ama dunya kale ha joogeen, dowladaha u dhexeeyaan, shacabka ka mid yihiin, waa dadka socialka inay la shaqeeyaan ah. Maba aha inay janano iyo inta amarka ka qaata dowladda, waa inay commission ahaadaan oo guddi loo sameeyaa commissiona. Guddigaas inay ciidanka maamulaan ayaa muhiima. Maba aha in dowladdu maamusho ama dowladda dhexe. Dunidaba saas booliiska waxaa maamula commissiono. Si haddii ay wax geystaan commission looga dacwoon karo. Qofku haddii nin boliis dilo, dee maxkamad baad geen kartaa oo la dagaala. Maaha inuu qofka booliiska dadka laayo, waa inuu saaxiib la noqdaa. Waxaan leenahay ciidanka booliiska, ciidan yahow, xukuumad kastoo joogta ama ta soo socota, idinku waad joogaysaan waana shaqaynaysaan. Ka mid ma tihidin dadkaa la mid tihiin, socialkaa ka mid tihiin. Ku ekaada shaqadii noo ahaato inaad dadka nabadgelyadooda ilaalisaan. Qofkii dhibaato keenana qabto, xidha, laakiin qof mudaharaad salmiya samaynaya ma taabanaysaan, waa nabadgelyadiisa aa ilaalisaan. Intaasaan kusoo koobaya.